Naagaha nimanka maxay u guursadaan? Lacag. Ha ya, hoos waxay rabaan, waxay rabtaa khamaarkeeda kabihii u eg inay hesho. Ragga waxaa la sheegay, dumarka waxaa la yidhi rabidooda, rabidda halka dhinacaas ah way kaga badan yihiin. Meeshaana waxaa ka imaato conflict, dagaal badana ka imaado, lisma fahmaayo. Ninkii waxaanu rabaa waa wax Ilaah ku abuuray. Qofta dumarka maxay rabtaa? In lala fadhiisto, la kolkooliyo. Kolkoolin iyo qof maxaa la sheegay xanuunsan miskeenaya oo wax rabo, no, isma keenaysa. Meesha maxaa ka baxaayo? Kolkoolintii, cause qofkan is hot, yani is like hormoneskiisa maxaa la sheeg aa wadaana kicinayaan. Soomaali haddaan nahay, guryaha Soomaalida waxay u badan yihiin inay dadka isqaba inay isfuraan, ama waxay u badan yihiin dadkii wada noolaa inay farxad ay haysanin. Maalin walba madaxa laga qabta naagtii, ninkii meeshan uu ka calaacalaayo. Dadkii wada noolaa oo Ilaahay yiri, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay liyas markii labada qof ay is aroostaan, liyaskunuu ilayha, inaa ku deganaansho iyo xasilooni inaa ku heshiin. Example aan tusinaya Nabiga sal Allahu alay wasalam yaan ku dayanaa, qudwa xasan ayaa noo ah, role modelkan yaa qofka aan fiirsano. Haddii aan dhaho kawaran Nabiga sal Allahu alay wasalam dadka arkaayo romance love uu sameeyey, maxaa dhehaysiin? Waxa mustaxiil, waxaa la yaabisiin waaye. Nabiga waxaa jirta markuu sheegay uu rabo inuu meel aado, duulaan ha noqoto mise wax kale ha ahaato, dumarkiisa wuxuu u tuuri jiray qori kutuur, qori tuur ma la dhahaa, qori tuur uu samayn jiray. Xaasaskiisa mid ka mid ah aa raaci jirtay. Xaaskii ma xasuusto, igara le ahaada, laakiin waxaa la yidhi geelka markay fuulaysa, waxaa la yidhi Nabiga sala Allahu alay wasalam intuu fadhiistay garabkiisa mataqaanaa ee ku fuushay geelka. Ninkas bani aadana maanta sameynayo, maxaa la jira kan cadaanka xataa ku dhahay romance aqaana, ma intuu fadhiisto ma yeelaa garabkiisa in la fuulo? Fiiriya bal, subxaan Allah, intuu la egyahay, fiiri romancekaas, jaceylkaas uu tusinaayo. Waa meel public ah, maybe waa la arkaya. Intuu fadhiistay Nabiga sal alay slam garbihiisa ay ku istaagtay ee geel ku fuushay. Subxaan Allah, wax lala yaabo waa mustaxiila. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dayano. Nimanka ma oga saas, waa inaa u sheegtiin, sax? Okay. Midda kale waxa waaye, waxa jaceyl kale u baahan yahay waxa waaye affectionate love. Affectionate love waxa waaye labada qof oo badanaa isheeg oo isqabo uu ka dhex dhacaa in yacni jaceylka uu qof ninkeeda uu qabo uu dareensiiyo through touching, ama hadduu inuu taabto, inuu shumiyo, waxaasoo kale. Waxaasoo dhan waa ka xishoona anaga, dhaqankeena oo diidaayo. Waxaan u qabnaa ceeb inay tahay. Ceebta xaggee joogtaa? Laba qof oo isqaba hadday is shumiyaan, Ilaahay waxaan sheegay labadan qof xalaal uu isugu talagale. Hadduu xaaska ninkeeda shumiso mise ninka uu xaaskiisa shumiyo, maxaa dhiba ku jiro? Nabiga sal alla alay slam waxaa u imaaday nin mar oo Caraabi ah oo bahalka sheegay reebaadiye ah. Markaas wuxuu ku yiri, ma aqaan ilmihiisi, ma aqaan, wuxuu yiri weligay ma dhunkan, uu yiri ilmahayga mid ka mid ah ma dhunkan. Wuxuu yiri nabiga marka naxariista waxay kaa maqan, uu yiri. Nabiga sal alla alay slam wuxuu tegay intuu u qabtay Xasan iyo Xuseen, ilmuhu awoow u yahay, wuu shumin jiray, wuu xambaari jiray. Jaceylka noocaas ah oo maxaa la sheegay taabashada ah, shumiska ah, waa wax xalaal ah, waa la isqabaa dadkan, dad Ilaahay isku xalaal iskaga dhiga waay. Waxaan ka hadlaynaa dad banaanka ma aha, dad aan isqabin ma aha, taas waa xaaraan. Dadka isqabaan ka hadlaynaa. Haddii jaceylka noocaas uu kaa maqan yahay, waa is ogtihiin dadka waa inta la qabo waxaa loo baahan yahay open inaa ahaatid, ninkaada waxaana u gudbin kartid fariinta intaa aan sheegaayo in ka mid intaa ku dirtid xataa inaa u sheegi kartaa loo baahan yahay. Jaceylka nooca kale waxaa waaye partial love. Partial love-ka waxaa waaye jaceylka dhex maro bahalka sheeg ninkii naagtiis qabo. Hadday tahay galmo, labada qof biniaadamka Ilaahay maxaa la sheeg xalaal iskaga dhigay, way isku galmoonayaan, ilmaha meesha in laga abuuraa la rabaa, waxyaalahaas oo dhan. Taasoo kale ma aha in laisku tago, maxaa la sheeg sidiis sida ninka ku helo ma aha. Waxaa loo baahan yahay xuduud ay leedahay. Naagta waxay leedahay rabid, ninkana rabiduu leeyahay. Saa ogsoonahay naagta rabideeda iyo ninka rabideeda, ninka waxaa la yidhi rabidiisa hor soo hormarto, tan naagta dambayso. Taas waxay keentaa dumarka inay maxaa la jira sheeg ay ku abuurto depression, murugo. Ma sheegan karto, ma dhihi karto aniga waxaan sheeg rabideeda taada soo hormarto, tayada dambeyso, waxaa kaa dambeeya 30 daqiiqo, 15 daqiiqo ii fuli, ma dhihi karaa. Way nagu adag tahay. Haddana xalaal hadday tahay, kabar wixii xalaashan ka cabsan, waxaasoo kale maxaa lagu sameeyaa? Ya rabidiisa markay soo hormarto, waxaa loo baahan yahay ninka inuu fahmo. I wish inay barnaamijkan nimankan ay maanta nagala soo meeshaan joogi lahaayeen, ay fahmi lahaayeen. Rabideeda waxa waaye sheeg waxay ka dambeysaa la yiri 30 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo inay gaarto rabideeda. Haddii ay gaari weyso, maxaa imaanayo? Depression, murugo. Yaa kula dhacaysaa murugada? Ilmihii. Yaa maxaa la sheeg dhibka keensaday? Ninkii. Yaa dhibkii maxaa la sheeg lagula dhacay? Ilmihii. Koob jabis, cuniga hala dilo, caay waa taagan tahay. Waxaas dhan maxay ka imaatay? Hadday jaceylka noocaas ee buuxo ay heli lahayd, waxaa laga yaabaa ilmaheeda inay naxariis u dareemi lahayd. Waxaa laga yaabaa ilmihii maxaa la sheegay dilka ay ku dilayso iyo xanaaqa ay kula dhacayso inaysan kula dhici lahayn. Love-ka noocaas nagu jiraa. Recreational love. Recreational love waxa waaye inaa activities lasla sameeyo, in laisla ordo iyadoo la maxaa la sheeg meel oo privacy ah gurigina ka mid ah, ama in maxaa la sheeg ninkii naagtas qabo ay isla qubaystaan swimming poolka, Nabiga sal alay slam uu samayn jiray. Hadduu nabiga waxyaalaha nabiga sal alay slam uu samayn jiray hadday wax xun ay tahay, taariikhda laguma dari lahayn, axaadiista laguma dari lahayn. Maxaa loogu daray? In anaga hee ku cibro qaadano, aan dabaqno. Waxaa loo baahan yahay anaga maxaa jira nabiga muxuu samayn jiray aan samaysiina loo baahan yahay. Maxaa jira, maybe inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin nin naag Soomaali ah oo wada cayaaraayo, ordaayo, qaliil ma jiraan, way yar yihiin. Hadday jiraanna, maxaa sheeg, waa dad yar farkuturis ah. Jaceylka noocaas ah xiriirka labada qof ninka naagta ka dhexayso wuu dhisaa, wuu adkeeyaa. Waxaa jaceylka noocaas ah waay love. Aan ka gudubno. Naagta maxay kaloo jeceshahay? Talk, hadalka. Waa hadal badan tihiin, hadalka way jecel yihiin. Waxay jecel yihiin waxay soo dareemaan inay, maxaa jira sheeg, gudbiyaan. Ma sugi kartaan. Haddii jidka wax kusoo aragto, waxay jeceshahay inay sheegto. Haddii maxaa jira laba shimbiro isdagaalaysa aragto, inay tirahdo laba shimbiro ha isdagaalay. Micnihii maaha waxyaalahaas, maxaa jira sheeg, camal inay dhahaan ma aha, laakiin talk-ga waxa waaye waxay jecel yihiin hadal badi. Waxay jecel yihiin waxyaalahooda, maxaa jira, inay ka hadlaan dhibkooda. Waxay jecel yihiin inay, maxaa jira sheeg, ay hadlaan ay rabaan naagaha dumarka. Nimanka walaalaheen, Ilaah u naxariisto, waxyaalahaas oo kale ayaga, maxaa jira sheeg, dhib ay ku tahay. Hadal badan ma rabaan. Waxay u badan yihiin action, inay wax ficil sameeyaan. Hadalka ayaga maxaa waaye, wuu ku adag yahay. Inagana waxaa loo baahan yahay hadalkiina haddaa aragteen sheeg inuu badan yahay xad. Wax kasta xad ay leeyihiin. Cadaanka maxay dhahaan? Wax kasta haddii xadkiisa dhaafo, muxuu noqdaa? Poison, toxic. Wuxuu noqdaa sun. Xadkina ka baxdin looma baahna. For example, ninkaada wuu xanuunsanaa, maanta dhan wuu shaqaynayay, guriguu imaaday. Hadal muu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay baxnaani, wuxuu u baahan yahay in la kolkooliyo, wuxuu u baahan yahay wuxuu raba in la siiyo. Haddaa aad tirahdo, "Ka waran, maanta dhan waa iga maqneed, wixii maanta aan arkay iyo wixii aan dareemay iyo wixii aan uriyey aan kuu sheegaya, ka waran?" Dhib ay leedahay. Waxaa loo baahan yahay wax kasta in la balance gareeyo. Waxyaalaha balance loo baahan yahay. Inagana waxaa loo baahan yahay waxyaalaha aad jeceshihiin inaad balance gareyn kartiin. Waxay kala jeceshahay shoes, kaba waayo. Kabaha micnaheeda kama aha kaba kalina jeceshahay. Dumarka waxay jecel yihiin dharka camal, shoppingka. Shoeska waxaa laga soo qaatay shoppingka. Dharkay jecel yihiin. No wonder loo dhaho naagaha nimanka maxay u guursadaan lacag. Ya, 'cause waxay rabaan, waxay rabtaa khamaarkeeda kabihii u eg inay hesho. Nin faqiira ma laga helaa? That's why naagaha Soomaalida, maxaa la jiray, naagaha kale adduunya weynaha ay ugu ordaan nimanka lacagta leh. Hadda maxaa maqlaya sheeko Hollywoodka, meeshan hadda filmada lagu dhiga cadaanka. Waxaa la yidhi waxaa helaysaa nin foolxumo badan iyo naagtii qurux badan. Way israaceen, waa isguursadeen. Waxa lagu leeyahay waa iska helnay. Waxaa laga yaabaa inay waxay rabtay iyo waxay jecleed inuu siiyo uu u fulfuliyey, fulfill gareeyey. Laakiin nimanka ayaga waxaa laga yaabaa waxyaalaha qofka ay ku raacaan waxyaala nooc kale ka duwan inay noqoto. Sax, shoes ka kaas ku imaanaya jaceylka, lacagta in la jecel yahay, dharka iyo waxaas. Iyo waxaa kuu soo haray, they also love security, amni, inay amni helaan, meel amni inay ku nool yihiin, 'cause dumarka waxa waaye sentimental waaye. Waxyaalaha oo, maxaa la sheeg, shucuurtooda dhaawac u geysanayo ma adkaysan karaan. Waxay u baahan yihiin inay amni helaan. Amnigaas dumarka way jecel yihiin. Ragga inay is ogaadaan loo baahan yahay. Ragga maaha inay, maxaa la sheeg, markay arkaan inay xaaskooda yaayuurka cararayso inay dhahaan, "Waxa fuliyada maxaa waaye?" No, it's in them. Fulinimada iyo amnigaas inay helaan waa wax ku jiro ayaga. Waxay kaloo jecel yihiin also babies. Babies ma jeceshihiin? You know, it's natural. Dumarka xataa, maxaa la jiray, mid aan dhalin oo shukaansi xataa aan gaarin, waxaa laga yaabaa inay cunug yarkay ay aragto deriskeeda, ay soo qaado, xambaarto, koolkooliso, chocolate usoo gado, wax siisiiso, 'cause waxa wax ku jira waa ilmihii jecel yihiin. Taas also respect, in la xishmeeyey. Xishmadda ma jeceshihiin? Dadka ma xishmeysay iniga? Meesha respectiga waxa waaye waa like waa wax adag waaye. Respect haddaa rabtid inaad ka heshid ninkaada, waxa waa inaad isaga xishmaysid waaye. Xishmadda marka adiga aa xishmaysid waa heli kartaa. Wax kasta oo adiga adduunyadaada lagu haada imaanaya uu ku keenaya haddaa xishmaysid. Haddaa rabtid inaad xishme aa ka heshid, waa inaad xishmaysaa, inaad xishmadda adiga kaa bilaabataa waaye. Saa u heshid xishmo.